Mawtaa fii xayaatihim, yani waxa weeyaan dad nolosha ku dhinta baynu nool is ogeyn. Waan dhinsanna. Weliba idinku waxaad arkaysaan dhalinyarta iga soo jeeda quruxda badan baan u sheegayahay. Kolkaad suuqa Doqon iyo soo fadhiisataan meelaha jaamacadaha iyo iskuullada isugu timaadaan, idinkoo qurux badan baad is arkaysaan. Laakiin haddaad baadiya u bixi lahaydeen, dadkani maqoriyo xaabo abaa mise waa bini aadam nool, waad ka shiki. Ilaah baa igu og, waad ka shiki. Hadday maanta halkay Oromadu inaga qarafaysanayso, dadkeenna aan qarafadayna garanaynine cayroobay, hadday magaalada soo galaan ay qarafaystaan, waan ka didi lahayn. Horta wuxuma dad baa mise waa wax mise waa qoryo ayaad odhan lahayd ood ku murmi lahaydeen. Ilaah baa igu og, waxna ma ogidina. Oromo wada xaragoonaysa oo toban toban carruura wadato oo kombolshi iyo Baabili ka wada dhisaysa aqalo ayaa naguna lacagta u tuullaa. Tu sadaqada ku guraan, to ay boorka nagu kiciyaan ay aqaladan xaadna yidhahdaan, to ay qashinka maaragtay baan rabna yidhahdaan, to ay yidhahdaan maar waxay noo hadhay reer Boorama haddaynu nahay baytalmadaan galayaa islaam Oroma igu yidhi xaarka iga biise inaan idhaahno halkaasaynu ku dhownahay. Limaada tadxakuun? Waa run waxaan idiin sheegayaa. Anu waxaan u galaadaystay magaalada Boorama anoo yaroo maaragtay abuqays ka dhigta maalinta markaan soo dhadhaca khamiista oo kale, oday 80 jir ah oo girgirdiisa yar makhaayad yar ka furay subaxa rusheeya isago 80 jir ah oo rushaysta isago oo intuu rusheeyo mafiiqda yar iska yar mariyo, wixii qashinana kartoon yar iskaga rida ama meel yar iskaga ururiya, oo dabeedna fooxa ku rido yaa rasaaq yaa fataax yidhaahda, yaa rasaaq yaa fataax yidhahda. Yaan u garaadaysanay. Maantana inan kasta oo yaroo laba falaashaysaay inaan Oromo ay siinaysaa 1000 shilin. Maxay ka xaari? Maxay ka qaadi? Uma rushaynayso, sigay ku kicinaysaa, sigina falaashyada iyo kuwabay u galaysa. 100 jeer baan inaga daaya. Xataa shahan cabayne maaragtay suuqa haddaad soo gasho 6da ama 6 iyo barka haddaad suuqeena soo gasho, gebigiisu wuxuu noqonayaa waxay soo madhadaa fadhida. Waa Oromadu waxay kiciyeen, sigada kiciyeen weeyaan ee lacagta laydinkaga qoro. Limaada gacmaheenna maxaa gooyey? Bacda agteeda taalla maxaanu iskaga qaadi karnaa kartoonka ugu ridi lahaa? Weliba waa laydiin dallaacay hadda, Oromadii meelay sii marmaraysaa. Haddaad kolka hore ku ogeydeen gaadhiga lookalka ee dirawalka aan ku leenahay innagu, intiisa kalena iyagu ay leeyihiin, ilaan way kolkay sii socdaan ma u fiirsateen 30 dhalinyaraa fuusha gaadhiga marka lasii qashinka lasii wado yaa fuula. Horta waxaa rara boqolaal dumara oo qashin sidaa rara, dabeedna marka dambe maxaa sii raaca? Ugu yaraan 20 30 dhalinyaraa sii raaca. Wax alla waxaa gudaafad meesha la geeyay fadhayaan, ku lacag ka hela, ku musmaar ka soo saara, kuwa birqaab yar ka soo saara, ku qascad qaar ka soo saara, jawaanay kala soo noqdaan, wayna iibiyaan. Yaa ikhwaani, adduunyada haddaad eegto xashiishku halkuu kaga jiraa? Beri baa waxaan yara fiirsaday meelaha jasiira iyo film laga filimyada ay soo daayaan maafiyada la dhahdo. Nin baa wuxuu damcay Maraykanka inuu samaysto kambani qashinka ururiyo oo recycling waxa la dhahdaa ku sameeya. Recycling waa maxay? Qashinkii waa la kala soocayaa, dib baa loo warshadaynayaa. Ninkii kolkuu warshadii wuxuu dhan samaystay, warqadun baa loo keenay. Waxaa la leeyahay warqadda, waxaa la leeyahay iska daa, waxaa maaragtay warshada furina iska dhaaf. Kelmaddan baa la leeyahay. Ninkii wuu canaaday. Muxuu ninka ugu dambeeyey kolka inuu sii socdo ninkii in maaragtay la kiciyey gebigiisiiba meel alla meel oo maray la waayay. Qashinku waa waxyaalaha adduunyada ugu qaalisan ee masalan Yuhuudda ay ka shaqaystaan. Warshadaha loo sameeyaa, ururintiisa lacaga, recyclingkiisa wax cusub baa laga sameeyaa, waxyaabo aad u fara badan ayaa jira. Iminkase innagu inta qashinka lala dhaafay halkay sii marayaan Oromada ii sheegi kuwii liinkaasa ku dhacday dibadaha joogay allaha soo hanuuniye ee xabad xabadda bangalaha ka dhisay Boorama ee Oromada u dhiibay. Oromada beri waxaa odhan jiray way ku soo ururaan, way ku dhaldhalaan baa laynu odhan jiray. Laakiin iminka ardayda inay ka kireeyaan hablaha iyabaa ku barjeeya bangalooyinka oo calaa qol bay uga kireeyaan $10, $5. Imisuu bishii qabanayaan bangaladii isaga loo dhisay? Oromada ilaa loo dhisay imisuu qabanayaa? Hadday bangaladu shan maqsin ahayd ama maaragtay lix maqsin ahayd, qaarkoodna kaba sii fara badane, kolkuu lixdaba maalintii ka kiraya arday dhuumanaysa oo qaad intay jilbaab yar qaadato hoosta ay maaragtay sidii xaafada la tegaysa halka istagaan ay kusoo.
Taasi waa bangalooyinkii ha ku bishaaraysa. Inamadii laga qaaday lacagta aniga ii sheegay oo iiga warramay ee ku soo barjeeyey sanadka xaggaasaan u tiirinaya, waayo inan baa malaa ku yidhi warrada u qaaliyaysan dee lacagta $5 waa qaali, maqsiga inaan 4 saacadood 2 saacadood fadhino, 3 saacadood fadhino waa qaali buu malaa intuu ku qoslo yidhi habluhu waxaan doonnaa bixiyaan buu habluhu inala intaan keenan idhaahno ayay keenaan. Waxa ku sii biiray oo shalay iyo dohra la ii sheegayay magaalada koonfurteeda bari halkaa in basas laga sameeyey imika ma dad reer Booramaa sameeyey mise Oromaa samaysay? Kule Oromaday u badanayaane, laakiin waa shirkado hablaha ku qayilaya iyo dadka dhuumanaya la socda. Yacni hadday kolka hore ahayd suuqay siigada nagu kiciyaan, hadday ahayd xaafado ay lacag ka urursadaan ay jawaana ka soo yara jiidjiidaan, hadday wixii kolka hore aan ka cabanayna hadday taa ahayd, imika way sii dhaaftay. Halkaasaa lagu marinaya maalinta Yuhuuddu see ku timid Falastiin. Maanta jagooyinkay iibsadaan oy sharciyaystaan, lacagtii ay naga gureen baa ku sharciyaystaan. Iska daa tii Baabil iyo dhulkaa lagu dhisayay, way dhaafeen hadda. Aaway dowladdii waxaan wax ka qaban lahayd? Aaway shacbigii dareenka lahaa? Aaway ummaddii waxaan arki lahayd? Waa layna foorariyey. Waxaa maarata waxay yidhahdaan qolyaha qaylaa, waxay yidhahdaan had iyo jeer mijin walba qorigaa hoos u foorara, macnaha waa ku ganood, weligaabaa ka kici weeyaan. Macnaha jaadka inta lasoo dhaafay gebigeennaba waxaad moodaa in madaxa lanagu socodsiiyey hadda. Waxaan aad ula yaabayaa sariibad baynu leenahay hilibka lagu iibiyo imika masalan kaba soo qaad sariibadeennani hilibka loo doonto dadka waa u qaybsantoo qof walba 100 lagu leeyahay, soo maaha? Kolkay rawaxaan galabtay galabti ka rawaxaan, sida maaragtay xoogalladu ii sheegeen, habla yarar oo Oromaa imanaya dhowr ah ayaa imanaya beena cishaayin maqribkii cishaaga dhexdooda way yara xaadxaadayaan. Subaxii bay la imanaysaa, iyay la imanayaan baco, bacahaasa lacagta loogu guraya. Ku kastoo meel yar ku liiba 1000 shilin, 2000, 3000 wuu ku gurayaa oo isma weydiinayo xataa xalay cishaagii dabadeed siigadii ku dhacday ma laga masaxay, war looma hayo. Laakiin waxaan isweydiinaynaa shaqadaa dad reer Boorama u baahan mayna jirin? Kuwa lacagta bixinayaa dad qaraabo gaajoonaya ma leeyihiin? 100% way leeyihiin. Maxaa u diiday afar gabdhood oo maaragtay ama shan dumar oo masaakiina oo reero ardayda iskuullada ka bixiya inay soo qortaan oo tolkoodba ah walaalahooda inay soo qortaan oo u dhiibaan shaqadaas oo bacda lacagta ugu guraan? Dee war Mahdi baynu nahaye, maarata waxa la dhaha laxda hebedkiihi idaha hortood bay dhimataa. Laxda hebedki ah, hebedka ma taqaanaa? Dhalinyartu garanaysa hebedka. Hebedka waxaa la idhahdaa wax walba iska ogol. Gabadha maarata cid walba gashaba hebed waa la odhan karaa. Gabadha aanan cid laba celinaynin ee soo socodunaysa hebed way noqonaysa. Laakiin laxda hebedka waxaa loo yaqaanaa naylaha marka idaha lagu sii daayo, laxda iyadu iska joogtuuna neefkii soo gaadhaba iska jaqo uun bay taagan tahay uun, kii soo gaadhaba iska jaqayaa uun. Marka laxdaas waxaa la dhahaa idaha hortood ayay dhimataa. Ummaddani waa hebed. Wallaahi hadduu maanta ku wada gawracayaa yimaado odhan maaya war maxaad ahayd, maxaad ahayd, cid odhanaysaa ma jirto. Xeebaheenna ilaa Barbara shishadeeda la sheegayay ilaa iyo Jabuuti laga gaadho dhulkaasi inta badan 4 sanood waa kumadii dadkii imika Geerisa joogay, kuwii maarataanay joogay Farsaxidhka, kuwii maarataanay Lughaye joogay, kuwii erida joogay, badanaa waxna buuraha hadduu xoolo yar naanaabinayay buurahani buu la soo galaya tiinka, haddii kalena Boorama bay yimaadeen oo reeraysaa u dulganoodaan. Yaa war haya? Yaa war haya? Cidna war ma hayso. Waxa weeye markaas Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu sanadkaa dhacday caamulmajaaca la idhaahdo ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ku hamiyey inuu reer walba tiriyo oo yidhahdo reerka 10 qof ah, reer 10 qof oo kale dul dhigo. Aldowfirs reerkii cunto haysta ee 10 qof ah inuu 10 qof u dhiibo. Wuxuuna yidhi qaacido cajiib uu sameeye, wuxuu yidhi qofku hadduu calooshiisa intii awal cunayay nus ka Dhigo baktiin maayo, u noolaanaya. Annaasu laa yamuutuuna calaa anfaasi butuunihim, calooshooda nuskooda ma dhimanayaan. Marka qofkii awal dhargaya hadduu calooshiisa nus ka dhigo, qof kale ayuu markaa qaadi karaya, soo ma? 10kii qof 10 qof buusa ayaa inuu saaro ayuu isku dayay. Xadiiskan odhanaya dacaamu waaxidi yakfi ithnain wa dacaamu ithnayni yakfi arbaca. Cuntada nin loogu talagalay labay ku filan tahay, khaas ahaan Soomaalida markaynu eegno. Cuntada nin loogu talagalay maxay ku filan tahay? Labo. Laba haddii loogu talagalana maxay ku filan tahay? Afar. Waa sidaasa Cumar doonaya. Marka haddaba waxyaabaha aada iyo aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid a, qofka muslimkaa dayibaadka waa loo ogolyahay inuu nafaqo fiican cuno, inuu cunto fiican cuno, inuu maarataanay libaas dhar qurux badan xidho, inuu kabo qurux badan xidho, inuu si fiican u xaragoodo. Ciduma diidayso, bal waxa weeya waxay ka mid tahay, hadduuna kibir ku jirin, waxyaabaha wanaagga xagga diinta lagu tiriyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmada Ilahayna kaa muuqataay waa waxyaaba laynaga doonayo, laakiin calaa xaaladda aad ku jirto ama waddan ku jiraan u eegtaa la doonaya. Ii sheegay galaanka hadhuurka haddaad darto ama kiilo bariisa darto, wax weyn baad geysatay, ogow. Waayo galaanka hadhuurkii reer dhan baa laga yaabaa inuu habeen bariyo oo gaajada ka reebo. Ha yaryaraysanina. Marka sidan dhibaatada hadda taagan oo kale, iminka nin oday oo reer Lugayaada oo jooga magaalada ayaa wuxuu inoo sheegay oo noo keenay qoladii guddiga laga dhigay, reero dhan oo iminka magaalada meel ku urursan oo Lughaye ka soo qax, oo kuwii bukay, kuwii gaajadu lafaha ka gurtay, oonan magaaladeennaba imika imkadanba ka buux ayaa inoo sheegay, oo suuqa kartoonna ay ku seexdaan iyo waxba ururinaya. Yaa ikhwaan, yarxamu waxaweeyaan maaragtay, Ilaahay wuxuu naxariista cidda naxariisanaysa. Waxa kaloo loo baahan yahay, qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Dhaqaalaha fardiga ama qoyska marka laga warramayo waa inuu isku miisaamaa qofka Somalilandarka ee reer Somaliland ama Soomaalida isku wada dhifo, dakhligiisu maalintii kolka la isku celcesho populationkeena imisaad ku qiyaasi karaysaan qofka dakhligiisa? Kii aan waxba helinin, maanta waxba helin, ilaa kii in badan shaqaystay, ilaa maaragtay waxa ugu badan innaga maaragtay qolyaha wastaadintiiba malaa ugu badan, maalintii waxay shaqaystaan $15 iyo gaadha malaha. Cid kaloo gaadhaa maba jirtaan malaynaya iminka. Dee qof dadka baxmushtarka ah mooyaane waxay iibinayaan wax helaan Ilaahay baa garan. Laakiin kolka shaqada la idhaha dakhliga yoomiga ah, waxaa laga yaabaa ninka wastaadka ama foormanka inay soo gasho $20 ama $15 ama meelahaas, iyo inta aan shaqaynin marka la isku celceliyo dakhligeedu misuu kusoo uraya u malaynaysa? Nin baa la yidhi $2 baad ku waafaqsantihin. $2 may umana dhawo. $1 see ku gaadhaysaa adag? $1 dakhliga ummadda marka la isku celcesho $1 see ku gaadha way adag tahay. Kaba soo qaad $1 inay markaa qof walba kolka la isku celceliyo $1 inay soo gasho. Ilaa baad ku dhaashee, kuweenna aan shaqaynini een xabadiba soo gelin ee reeraha dabagala ee bariiska xaafadaha u doontaay, imisay maalintii qaad ku cunaan? Imisay ku cunaan? Waa naga tag, majintiiba ma hayne, isagoo isqalluucinaya. Majin baad noo diidan tahay, waa markuu shaxaatamayo. Waxa weeye qof kasta oo qayilaay maalintii isagoon koob shaay soo gelin, oon shaqaynin, oon waxba maaragtay aanan meel la marin, ayaa wuxuu laga yaabaa inuu cuno ugu yaraan maaragtaanay maaragtay $5, $10, siday u kala hunguri wen yihiin ayay ku xisaabsan tahay lacagtaas. Ilaa qarqar kaga qaad weeyaan, qasab kaga qaad, ku qayli, amaaho, maaragtay cid u qadimaysa iska qaaduun. Waa sidaa weeyaan. Waddankay ku xisaabsan tahay dee ummadda dul ahaan ayay waxaasi ku xisaabsan tahay. Waayo kolka masala kaba soo qaad 10,000 oo lacag haystaa markay qayilaan Ay 20,000 oo lacag haysanna qayilaan, ay dhammaan la wada qayilo. Intaa lacagtoodii waddanka may ku ooleysaa mise wada baxaysa? Intii aan shaqaynayna waxba soo galaynin labalaab ku tahay intii qayilaysa ee wax lacagta lahayd masalan ma ku tahay? Laakiin lacagtii waddanka waa tii ka baxda uun, ama isagu shaxaada ku cuno kolley, ama mida ka maroojiyo, ama amaha beenaha ku qaato, kolley lacagtii waa tii la diro uun, soo maaha? Waxaasina waddanka uma xisaabsano, waa wax Ilaahay ina xisaabin doono, laynaguna xukumi doono. Waxaa loo baahan yahay haddaba israafka baadho oo awjeebkiisa ka dhammeeyo waxa maanta wixii maanta jeebkiisa soo galay oo ka dhammeeyo. Waa dabeecadda Soomaalida oo kale weeyaan. Marka yani waxaa la maa qadamtum labadan waxay kutusaysaa waddankan abaarihiisa sanadka wax u soo go-an in loo dhigo. Innaga imika maxaa dhaca? Waxaan laga sheekeyn karin. Haddayba xitaa maxay beeraha, maxaa Ilaahay beera inoo bixiyaa, muxuuse roob ina siiyaa? Ninkii oo laba daabo baxday ama laga yaabo laba maaragtay laba naxar inay u baxeen oo hadhuur hagaagsan baa wax yar yaroo madax yuyuman baa imika la beero macnalaayna, ayaa waxaa laga sii siisanayaa kii qaadka ka iibinayay ayaa calaagalaan u sii xisaabsanaya calaagalaan. Haddaba beertii oo maaragtay aan weli bislaanin ayuu sii biishanayaa kii beerta labada koodii beeray, markaasuu qaad ku sii cunayaa. Iska dhaaf xataa reerkaa u qoday muxuu hadhow sii doonaa kama fikirayo. Kii hashuu dhalaysay ama maaragtay qaalinteeda u soo kacaysay ama neefka adhiga ah uu iibiyo, isna qaad buu ku cunay. Teenu ka sheekaynba ma leh. Islaam baa tiraada way, aniga tayda lama arag, aniga tayda lama arag. Yani Soomaalida haysata maanta wax la arkay maaha, wax la arko laga sheekayn kara maaha. Haddaba waxaa loo baahan yahay in sidaa Nabiyullahi Yuusuf Ilahi nooga warramay ama aayado kale ina amrayaan in dhaqaalaha la dhaqaaleeyo oo lagu talagalo sannadaha abaaraha ah wax loo dhigo. Dowladaha waxbay caawiyaan laleeyahay qamadiga qurma inoo keenaya ama raashinka gasbaarka inoo keenayahay, wixii ay waddankooda ku cuni kari waayeen oy boholo ku gureen ama maarataanay maaragtay yana meelay u sameeyeen ku kaydiyeen ayaa laga soo foqaa, lacag laga soo siiya oo dollar laga soo siistaa, markaasa innaga laynoo keenaa. Waxaa laga yaabaa waddanka Soomaalidu waqooyigiisa iyo koonfurtiisaba inuu bilaad siraaciya yahay oo maaragtay ku beeraha ku fiican yahay. Imika masalan Somaliland oo kale geedkan xabxabka la dhahaa intay ka beerayaan, hadday asaarabsi ka beeri lahaayeen iyo digir hadday ka beeri lahaayeen dooxyada biyaha leh, hadhuurka meel la dhiga lama arkeen iyo arabikada. Laakiin xabxab oo ku sii qayilayo oo rikoodhna u sii iibsaday iyo cajalado ayaa waddankii oo dhan kharibay. Inkaar baa ina haysata. Waxaa haddaba loo baahan yahay dadku markay isticmaalayaan dhaqaalahooda, waxaa loo baahan yahay inta reerka ku filan in la siiyo. Balwaduse kuma jirto, jaadku kuma jiro, sigaar kuma jiro, waxa kale ee maarataanay calcunayaa kuma jiraan. Waxa islaamku cunaa waa waxay maaragtay cunto ah ee qofku u baahan yahay iyo wuxuu xidhanayo. Intaasaa rasuulku inoo sheegay iyo meesha uu galayo. Bal dumarka qaadka iibiyo qaar warsada waxay ka taajireen intooda badani inay kolkay maaragtay 3 bilood qaadkii siisaba jago ka mid tirsato 30 iyo 30, 30 iyo 30. Maxaa hadhow soo hadhay? Ninkii oo qaawan oo cama waa shay ah, bal waa shayba, waayo sake kama bixinin xoolihii oday aabbihii ka hadhay ee dhulka ahaa, sake kama bixinin, wax alla uu ku wada qayilay, khalaas, fa asbaxa majnuuna. Waxaa haddaba laynooga baahan yahay inaan laysku miisaamo kharashka iyo baan nidhi dakhliga oon xisaabtanno. Dhallinyarta soo koraysaay, haddaad macallin noqoto $100 qaadato, waa inaad ka fikirtaa $100-kaa iyo ciddaad ka mas-uusha iyo naftaada. $100 baa bishii ku soo gashee, arsaaqda Ilaahay dee kale Ilaahay baa oge. Masalan wixiisa aad iskuulka ka qaadanaysa waxba ka soo qaadaa $100.
$100 waa inaad ku xisaabtantaa inay dakhligaaga bisha dhan tahay 30 maalmood. Haddaad markaa iska wada u tiraado, iska barjee, iska caynka samee. Horta dhaliilta waxaan sheegayaa inaad ka soo qabataan hableena yaryar ee iskuullada ku jira iminka qaadka la barayo iyo badeecadda dhoqdhoqdhoqdhoq laga siiyo. Waxaasaa waddankii kharibay. Badeecadii baa imka ugu daran. Hablaha yaryar ee la isku dhiidhiibaya ee tufaaxa la siinayo, hadhow qaaxadadaas wada furmi doonto, way xalxali doontaa sidii geeli maaragtay aan caadoobayay. Marka ti way talfaysaa, naag noqon maysa hadhow, waxaad guursataana ka heli maysaa. Ka qabta intay goorgoorto, ka joojiya. Waa ilmaadeeradii, waa walaalihii, waa hableennii, ka soo qabta. Waxyaabaha imka macaasidu halkay maraysa, waxyaabaha laga warramayaa xad way xadkii bay dhaaftay. Cajiiba, laba qof baa isla baxay buuna shalay ii sheegay, iga warramaya markaan fadhinay meesha guddida lacagta ku ururayn. Qolada amr bilmacruuf nahy canil munkar iyaguna aad bay wax u warhayaan. Wuxuu ninkii markuu inantii isyadii markay iskala yimaadeen dooxyada saqdii dhexe, casarkii baa imka la dareeraa, sahayna waa la qaataa sida la sheegayay, oo sahay iyo sharaab iyo cuntiya baa la qaataa iyo salli. Markaasaa waxaa loo baxayaa adraaf magaalada cirifyadeeda. Hadhow marka dee lasoo kala dhergaa lasoo noqonaya. Inankaa iyo inantaas kolkay xaafadoodii keenay, xaafaddii inanta haddama geynin, tii aabihii buu keenay. Markaasaa wuxuu nayaa intuu salli ku duubay baasha cawda la idhaha maaragta ayuu ku duubay iyadii. Markaasuu halkaa kusii duuduubno inuu odaygu ku arkin intaan raashin kusoo iibina suuq u soo galay. Odaygana wuxuu cishaada ka dadka xoolaha leh iyo kuwa dowladda u shaqeeya inka ugu badan noocaas ee xoolaha bilaashkaa iska cunaya, xoolaha bilaashka ah, dhiiggii dadka lasoo maroojiyey kuwa cunaya yaa tarafka ku jira. Way yar tahay, laakiin badanaa nin xoolihiisii au ku dhididay taraf ku samaynaya u yaryahay, laakiin xoolo qalad oo xaaraana ayaa badanaa tarafku ka yidhaahdaa. Kuwa dowladdaana u badan. Nin wasiiroo gebigiisuba Somaliland marka la dhahdo mishaarkiisu ona 500 imka wayba badsadeen malaha, kuwa kun kun iyo siyaadiya bay ka dhigteen, laakiin waddankeena muu qaadi karaa? In waxaad arkaysaa baarlamaankii oo 1300 oo midho lagu taagay, guurtidii oo kasii daran, wasiiradii oo kasii daran, waddankuna dakhliba male, meel ka shaqeeyo male, meel wax ka soo galaan male. Waa dadkun xafuujiya isku jejabi, albaabada fujisanayna, albaabada waa la fujina haddaad bixin weydo. Waa dadkun isku jejabi oo tarafkaasi marka waxa weeye wuxuu keenaa marka dambe in ummadda lafteeda la halaago. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Waayo tarafku waxa weeyaan tumashada xoolaha baatilka ku gal, xaaraanta ku gal, khamriga ku cab, qaadka ku cun, sigaarka ku cab, naagaha ku fuulfuul, waa taraf. Gawaarida noocnooc u iibso. Nin qaawanaabaa meel loo dhiibayaa shalay, shalay buu qaawanaa u caawanaa. Markaasaad berri arkaysaa laakuusa kala jiidan oo maaragtay baadadkana laga madoobeeyey oo waxba ka dhex arki karaynin kii oo wata. Xaguu ka keenay? Aqal kala jiidan oo 10 maqsina oo 10 maaragtay yani waxa la dhex dhigan aad yaabto kii oo ku jira, xaguu ka keenay? Islaan xaaba sida, tu daaq yar iibinaysa, tu tamaad yar iibinaysa, tu hadhuur dilaalaysa, tu lafa jajabinaysa, tu koob shaashidaysa, wixii laga soo ururiyey weya waxa uu buurta weyn ku yeeshay ee saa ku noqonaya. Been ma sheegaano. Fasal bihi khabiiran. Ummaddani inaan ku ogaado waxay tahay baan ku dhex waan dhex joogay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, haddaan Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan doonno inaan halaagno magaalo, inaan halaagno haddaan doonno, amarnaa mutrafiiha, kuwooda kibray ee talax tegay ee xadka diiray ayaan amarnaa tawxiidka iyo daacadda. Markaasay kibraan, fafasaquu, way diidaan oo ka baxaan daacadnimadeeda, ka baxaan tawxiidkay, ka baxaan diintay, ka baxaan dadkay ku durduriyaan. Ilaahay markaa muxuu yihi? Fadamarnaaha tadmiiran, waan dabargoynaa buu ilahay, dabargoyn baan ku samaynaa buu. Markaasaa Ilahay hadduu doono markuu waas weliba odhanaya: walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Daalimka markuu Ilahay dabargoyn muxuu dhahdaa? Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi. Waxa la xidhay Xumaan uu Ilaahay suuliyey, wax dambi oo meesha ka jiray ma jirto. Waxaana laga yaabaa marka Ilaahay qabtada inay qaylqayliyaan, ha qaylqaylina la odhanayaa. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab idaa hum yaj'aruun, yaj'aruun laa taj'aru lyowm. Waxba gurmadna mishaarka loo qadaray bay ku leeyihiin. Hadduuna ku fillayn, iguma filla ha yidhaahdaan. Hadduuna mishaar ku fillayn, iguma filla ha yidhaahdaan. Laakiin isagoo ku iguma filla aanan odhanin ayuu wuxuu doono cunayaa, wuxuu doono u qaadanaya. Bal waxay maqlaayeen qaar wasiire ah oo kolkay maaragtay yana xoolihii dowladda wax cuni waayeen ama aqala ka dhisan waayeen ama baabuur ka iibsan waayeen, meeshiiba laga eriyey. Macnaha waxa weeye, dhul lagu wada indhalaaya haddaad tagtood indha qabto, dee haddaad wax sheegsheegto adiguna indhaha labada indhood baa lagaa tuuri ama waad waddanka ka baxsan. Bimacnaa waxa weeyaan, hadday meeshu waddankuba hadduu lusuus yahay, lusuus gebigiisuba hadduu tuug yahay, ninkaa tuugaya ninku gali kuma galayo. Hadday gebigoodba dhooqo ku wada jiraan, diimis ah oo uraya, diimiska nin nadiifi mu dhex joogi kari. Idan dowladdu waa sidaas maanta, gebigeeda diimis bay ku wada dhex jirtaa uraya. Waayo, ha la yaabina kelmadda diimis aan leeyahay urta xoolaha xaaraanta la cunayaa ka sii xun oo ka urxun oo ka urxun. Bal haddaba waxaad u fiirsataan ninka ra'iiska ah, ninka wasiirka ah, ninka mas-uulka ah, cid kasta oo waddankan mansab ka haysaayo, ummadda waxay u tahay adeege, adeege. Qolihii heesaya odhan jiray, haddii maxay ummadda maxay lagaaga dhigo oo maaragtay oo maxay adeeg sidaa loogu daro, ha is odhan afka buuxso. Qoladii waa beri odhan jireen, cidi kuma arkaysee afka buuxso ha is odhanin. Waa dardaaran xoog leh runtii, waa dardaaran xoog leh. Kuwa hore heesane waxay idhahdeen, nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaade. Lidaalika dadka mas-uuliyiinta ee had iyo jeer xoolaha ummadda cunaay si xun bay u dhintaan. Xusni Mubaarak uma fiirso, Xusni Mubaarak fircoonkii maaragtay Masar xakuuma ku dambeeyey, maxkamadii buu xitaa isagoo sare jooga iman waayey oo kolkiiba dhiiggii madaxa ku dhiftay. Ila waa ninaan weliga xagga u leexaba la odhan. Wahaakada faraacina waa sidaa un. Halkuu ku Ikhwaan Muslimiinka iyo dadka muslimiinta ku qalayay ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi maalin dhow Maxamed Mursina wuxuu ka soo dallacay jeelkii Xusni Mubaarak ku ridayay oo madaxweyne u socdaa. Xusni Mubaarakna wuxuu madaxweynenimadu ka sii socday oo wuxuu galay sijnul Muqatam, yani maarata ayuu isna galay. Waa kale dhiigga ku hadda kolba cusbitaal loola cararay.